Mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa munaasabada qada sharafa wuxuu u sameeyey odayaal iyo salaadiin kasoo jeeda bulshada uu matalayo. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Musharax Siciid Cabdisamad oo u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee doorashooyinka la filaya inay qabsoonto dabayaaqada sanadka 2019 ayaa magaalada caasimadda ee Hargeysa maanta waxa uu qada sharaf ugu sameeyey sulaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha uu xildhibaanku ka soo jeedo. Munaasabadda qada sharafkaasi oo ay ka hadleen cuqaasha iyo odayaashaasi ayaa waxay shaaca ka qaadeen in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin musharax, islamarkaasina ay u hibayn doonaan codka si hagar la'aana. Waxaanay alle uga baryeen xildhibaanka in uu xilkaasi uu u tartami doono uu alle ku guuleeyo. Waxaanay ugu baaqeen dhallinyarada iyo sidoo kale beesha uu xildhibaanku ka soo jeedo inay codkooda si uu u noqdo xildhibaanka isagu hanan doona kursiga xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Barbilow munaasabadaasi qada sharafta ahayd ee waxaa halkaasi duco ka jeediyey Jiif Caaqil Cabdiguray, waxaanu yidhi:
Haddaanay garateen waan ducaynayaa, dembigeenna Ilaah u dhaaf, waalidkeenna Ilaah u dhaaf, keenna Ilaah u dhaaf, Allaha toobadda nagu dana nagu soo noole, khaatimadana khayr noogu habeenka aakhirada.
Waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey Xaaji Cabdi oo Cadde oo isagu sheegay in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin musharaxani, isla mar ahaantaasina waxa ugu baaqay bulshada ka soo jeeda dhinaca xildhibaanka inay siiyaan codka. Waxaanu hoosta ka xariiqay inaanu jiri doonin xildhibaan iska soo daba sharixi doona musharaxani u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, sulaadiin iyo odayaal iyagu lagu sharfay qada sharaftaasi oo ka soo jeeda beesha uu musharaxu ka soo jeedo. Waxaanay alle uga baryeen musharaxa inuu xilkaasi uu doonayo inuu alle ku guuleeyo. Dhankiisa
Maanta waxaynu isugu nimid sidii dee muddaa la kala maqnaado, waxaynu waa kala reebnay laba nin aynu nidhi waa ninkaasaa doorashada maanta le ordoo adigu suuqa galo. Ilaahay waa isla sugayo maalinayna soo wada baxaan baa Ilaahay damacsanyay baan u malaynaya, isagaa qudradiisu fara badan. Ninkii la odhan jiray Siciid Cabdi Axmed Ismaaciil oy hooyadiina u bixisay Xuseen, ciidagalana u yaqaano Siciid Cabdi Axmed oo halkan jooga, waar beristaag Axmed Badow. Wuxuu ninkaas waa nin yaroo dhuuban oo madow oo habeenkiibuu ballaadhaa iyo maalintiiba marka cilmiga la baandheeyo. Ninka fagaaraha waxaanu keennay ninkaasaanu idiin keennoonu marti idinka nahay oynu isla ogeyn sidii loogu codayn lahaa degaanka Hargeysa, taasuunbay ahayd taynu isugu nimid.
Walaalada reer Cabdi ee halkan isku yimeen codka weydiisanay waa noo guddoon, waana mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ii raaca intaasoo reer Cabdi Ciise iyo bahihiisa ah oo arrin isugu yimi oo ku heshiiyey oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Waanu qaadanay, waanu guddoomanay, waa noo guddoon. Wax ka dambaynaa waana ku mahadsantihin, waana mahadsantihin, waana mahadsantihin, waanu guddoomanay.
Waxaana ujeeddadu waxay tahay hadday bay haddaad tihiin Guuleed iyo bihihiisa, waxaana weydiisatay haddaanu nahay Cabdi Beri iyo bihihiisa inaa codka Siciid Cabdisamad siisaan oona siisaan. Ujeeddada quri inan kaa kale la iskuma haysto, wataynu hore isugu raacnay. Wax hadaloo maanta ka taagan dee shirka munaasibaduu soo buuxiye mooye, maanta isaga loo codayn maayo, horaa loogu codeeyey isaga. Laakiinse maanta ninka loo codaynaya waxa weeye waa Siciid Cabdisamad weeye, Cabdi Beri iyo bihiisa haddaanu
Isugu yimi in la bayamiyo oo tolku wax iska ogaado oo waxaas aanay noqon wax madmadow ku jira iyo wax magaraysa hadal ka dambeeyo ayaa horta loo baahan yahay. Mar haddii horta raggu isu yimi.
Inankan doorashada golaha deegaanka waxaannu siinaynaa, haddii aanu Cabdi Bari iyo bahihiisa nahay, Siciid Cabdisamad waannu siinaynaa.
Taagnaa baanu garabka ku haynaa. Sidaasaanu labadeenna qoloba ballanka ugu qaadnay. Kaa maantana weydiisateenna waannu idinku raacnay.
isna waxaa halkaasi ka hadlay xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID Naasir Yuusuf Qodac.
Runtii waan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta iyo odayaasha iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahan kale ee runtii maanta qadada sharaftan badan ee qiimaha leh halkan isku timid. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa Dhammaan inta reerka iyo muxuu ahaayey intii dee halganka nala soo gashayba intaba waanu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey oo hadalka soo afmeeray musharaxa Siciid Cabdisamed oo isagu uga mahadnaqay odayaasha sulaadiintan iyo cuqaashani uu sameeyey qadasharaftani kasoo qaybgalka iyo ajiibka ay u sameeyeen iyo taageerada ay mar kasta la garab taagan yihiin. Waxaanu yidhi:
Maanta tolka sharafta leh halkan isugu yimi waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood, aan uga mahad celinayaa kursigaa ay siiyeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen ina guuleeyo, waana wada mahadsan tihiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.